Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka caawa idiiheena waxaa kamid ah dab khasaare hantiyada geystay oo ka kacay suuqa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo wafdi ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida u dirtay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda. Faahfaahinaha kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray degmada Qoryoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka magaalada Muqdisho aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wadahadalada Turkiga ku dhex maraya wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Kooxo hubeysan oo dad shacab ah saacadii lasoo dhaafay ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayana waxaa kamid ah in tahriibayaal ku geeriyooday badda u dhexeysa UK iyo Faransiiska. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaargaro wararka oo faahfaahsan. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa ka kacay suuqa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Cismaan Xasan Makooma ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa tibaaxaya dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu dab xoogan ka kacay suuqa weyn ee magaaladaasi. Dabkan ka kacay suuqa weyn ee ku yaala xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa sheegaya in uu ku faafay qeybaha kala duwan ee ganacsiyada ee suuqaasi halkaasi ku yaala. Dabka ayaa baabi'iyey hanti taalay qaar ka mid ah suuqa, iyadoo ay ku burbureen goobo badan oo ganacsi ah. Ganacsatada suuqa iyo dadka kale ee tiro badan oo gaaray suuqa ayaa la tacaalay sidii ay u damin lahaayeen dabka ka kacay suuqaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa ka hadlay khasaaraha dabka uu geystay.
Meeshaan maanta waxaa ka dhacda masiibo lasoo koobi karin. Xilligou suuqa gubta xilligiisa kalaa la taagan yahay. Guryahayna annaga waxaa ku gubatay saddex makiin, 100 looroo sisin ah. Masiibo rabbaani ah oo Ilaahay cirka ka keenay oon annaga aan ogayn waa ka gubatay saddex makiin qolalka annaga aan leenahnay. Saddex makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn. Saddex makiinaa ku gubatay, 100 loor oo sisina iyo saliiddii oo dhex taallana waa nooga gubatay, iyo maankaalkii 2 sano la shiidaayay.
Hanti iyo ku gubatay, Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin, laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaarana ku baaba'day. Waan laiskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo, khaasatan suuqa loo yaqaano Haafbakaare. Waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay.
Dabkan ayaa ka kacay suuqa Jowhar ayaa kusoo beegmaya xili oo sidoo kale sanad ka hor suuqani uu dab xoogan ka kacay, ganacsato fara badanna hantidooda uu ku basbeelay. Lama oga waxaa ka dhashay dabka uu ka kacay suuqa magaalada Jowhar.
Mahadsanid Cismaan. Wafdi ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ee Soomaaliya, hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaah qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug, ayaa maanta waxa ay markaasi gaareen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wafdiga oo qeyb ka yihiin saraakiil ka tirsan maxkamadda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi kormeer indha-indhaha ku tageen xaafadaha kala duwan ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo suuqa, iyo sidoo kale goob shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraan ciidamo ka tirsan Ilaalo Qaran iyo ciidamada macawisleeda ee deegaanka. Dagaalkaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad iyo saraakiisha la socotaba, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee kulamo la qaata, islamarkaana ay baaritaan ku bilaabaan sababihii keenay dagaalkii dhex maray ciidamada ka tirsanaa Ilaalo Qaran iyo ciidamada macawisleeda, islamarkaana tallaabo laga qaado ciidamada qeyb qaadanaya dagaal beeleeda ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaal ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal beeleed khasaare geystay oo maanta ka dhacay degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed ee wadadega degmadaasi, waxaana la sheegayaa in intii dagaalka uu socday maleeshiyaadkaasi ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan.
Dagaalka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose asaakay ay bilaabeen inay dib uga barakacaan guryahooda. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose una waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey dagaalka halkaasi ka dhacay.
Waa mahadsantahay walaal. Dagaalka wuxuu ka socdaa aaga Boolisido ilaa iyo webiga agtiisa, waxaana lasoo adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Abaarasaaka 5-tii subaxnimo ayuuna dagaalka bilowday, ilaa haddana waxaa socdo xabado goosgoos ah.
Boolisidu xaggee ka tirsan tahay?
Degmada Qoryooley waaye, laakiin Boolisido, xaafada Boolisido ayuu ka socdaa dagaalka badankiisa dhinaca webiga. Waxaa lasoo adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ah haddaan nahay saaka waan kasii xaweynay dagaalka xawligiisa iyo xoogiisa.
Labada dhinac dagaalkooda maxaa keenay saaki?
Wallaahi saaka waxaa lagu madlanaa waa maalintii korweynaha ama suuq weynaha oo loo yaqaano xoolaha, maadaama axad walba ay suuqa xoolaha uu ka dhaco kala iibsi ballaaran. Sida saakana dagaalka waxaa soo qaaday nimanka laleeyahay Jiido ayaa saaka dagaalka soo qaaday ee waxay kasoo ridayeen godkii ay ku jireen oo webiga agtiisa ahaa, ay waxay kasoo tuurayeen sabano. Nimankani xabado ayay fureen, waan dareemi karnaa, laakiin rasaasta meesha ay kasoo bilaabatay xagga ayay rasaasta kasoo bilaabatay.
Wax dadaal ah oo socda miyaa jira ee la doonayo in lagu kala dhexgalo labada maleeshiya beeleed?
Wallaahi dadaalna ma socday. Daraadna wafdi waxaa imaaday uu ku jiro suldaanka guud ee Jiido, Suldaan Warsame Cali oo Idrow ayaa imaaday iyo wafdi kale isaga la socdo. Ma aqaano marka waxa meesha ka jira. Wallaahi haddaan nahay dadka deegaanka waan la yaabanahay xaalada degmada Qoryoole. Waxay noqotay mid dadka way barakaceen, wax yar ka degan, dadka way barakaceen badankooda, meel furan ayay isku bedeshay Qoryooley markaan.
Muddooyinkii dambe degmada Qoryooley ayaa waxaa ku sugnaa wafdi ka socda Koonfur Galbeed, kuwaas oo halkaasi u joogay dhexdhexaadinta labada maleeshiya beeleed, waxaana la sheegayaa in lagu guul daraystay in heshiis dhab ah labada dhex dhigo labada maleeshiya beeleed waxgaradkooda ee ku dagaalamaya mar walba degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaaladii hore uga dhacay degmada Qoryooley ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkii saakay ka dhacay degmadaasi.
Markaana shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay markaasi ka dhiibteen wadahadalada Turkiga uga furmayo wafdi ka socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wariyeyne Xamdi Xasan Axmed oo la kulantay qaar kamid a shacabka Muqdisho ayaa warbixinta ka diyaarisay.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa mar kale la filayaa inuu wadahadal oo uga furmo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo horey fadhi ku yeeshay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Fadhigaas ayaa waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo mar kale fadhi kale ee mudeysay dowladda Turkiga uu dib uga furmi doono magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Hadda magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa ku sugan wafdi ka kala socda labada dhinac ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la filayo mar kale inay fadhi wada yeeshaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Fadhigan miyuu ka duwanaa doonaa fadhigii hore ee ka dhacay magaalada Ankara caasimadda dalka Turkiga oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed magaciisa iyo noo ku hadlaya, fadhigii hore iyo kan inay isku mid ama isku natiijo inay ku soo dhammaanayaan, sababtoo ah dowladda Itoobiya kama tanasulayso wixii ahaa in ay dhulka Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya inay qaadato oo ay ku shaqaysato, kama tanasulayso. Soomaaliyana ka tanasuli mayso Itoobiya inay dhulkeeda u diiddo oo maxaa tidhaahdaa ay ka ceshato, ka tanasuli mayso. Marka laba mowqif oo kala gedisan oo mid difaac ah iyo mid weerara ayaa meesha ka wada muuqda. Mid maxaa tidhaahdaa cid yeeli kartaahi ma jirto dhulka Soomaaliya taaka ka mida Itoobiya ha la siiyo, qof yeeli kara ama sheegi kara ama ku hadli karaahi ma jiro ee Soomaali ah. Kii ku hadlaana waxaan leenahay Soomaali inkastuu Soomaali yahay haddana meel dheer siima jiraan leenahay. Marka natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaanaa sida aan filayno, sababtoo eh labadii mowqif laguma kala gedisnaanayo, oo sababtoosoo ay tahay damac Itoobiya iyo difaac Soomaaliya meesha ka muuqda.
Wax jirta wax kale oo ku soo dhammaan karaa ma jiraan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaad tidhaahdaa badda ay hadda Itoobiya ay ku dagaalamay leedahay waan qaadanaynaa. Anigu waan maqlaa dhulkanagii inay tahay, laakiin weligay maanan tegin. Hase yeeshee haddana anoo da'daana inaan qori qaato oo meeshaas tago ka dagaalamaan diyaar u ah oo aan Itoobiya la dagaalamo celiyo.
Fadhiga Itoobiya iyo Soomaaliya ma aqaanaan maanta wax Itoobiya loola fariista xataa ma aqaano, sababtoo ah Soomaali dan uma aha. Soomaaliya waxay u tahay burburkeeda, baaba'eeda iyo dhibaatadeeda. Waxaan ka jeclaan lahaa dowladda meeshay kala fariisanaydo in iyada dhan ay iska saarto sidii hore ay ugu bursaba gudaha Soomaaliya guud ahaanna inay kaga kansasho fadhiyada, sababtoo ah waxay soo kordhinayda maanta ma lahan. Baaba iyo burburka Soomaaliyeed horseeday u sii tahay inay wax u qabsanto Soomaaliya ma ogolo, waana cadowgeeda koowaad. In lala fariistana waxaan ka jeclaan lahaaba iyada dhan in layska kansalo. Marka fadhiga haddartaa laleeyahay Ankaraa loo fariisanayaa leeyahay ma ka bedelnaa doonaa mase waxbaa isbedeli doona? Haddii ay wax isbedelaan xataa oo la isku soo waafaqo, meesheedii taagantaa, sababtoo ah kamaysan tanaasulinba wixii ay u dan lahayd ee u taagneyd oo ah ilaa haddartaan baddeenna inay rabto. Marka waxaa qurux badnaan lahayd in laga reebo, la iska dhaaf iyada dhan oo faraha laga qaado. Taasaan ku boorin lahaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynahan leeyahay iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii maanta u dan leeyahay inay la fariisato Itoobiya. Waxaan ugu diraynaa baaq annagoo ah dhallinyarada dalka u dhalatay inna laga dhaafo Itoobiya oo dhan, araggeedana laga qariyo, sababtoo ah dhibaatadii hore aan isugu geysana ognahay, waxna nooma soo kordhinaysa maanta. Wixii la gudboon cid moog ma lahan. Tii dhacday 7-7 dhaceedo mar labaadii cusuboonaane waxaa la qabsanayaa. Intii haddeertaa naga maqan waa dibaynu ugu soo laaban doontaa. Waanu ku hanweynaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed in aan qabsanno meelihii ay haddeertaan dadkeena ay ku nool yihiin, aysan xorriyadda ay isugu hadli karin, aysan xorriyadda ay isugu damaashaadi karin, oo aan waxba aysan ka qabsan karin iyagoo Soomaaliya. Taasaan rabnaaba inaan soo ceshano, in mid kale loogu daro maba yeeli karnaba haddii shacabka Soomaaliyeed ay dhiifoon yihiinba.
Itoobiya horta maxaa laga wada hadlaa? Horta iyada waa qaldan tahay ba. Itoobiya waa qaldan tahay. Meesha maxaa yaalo? Dhul iyada leedahay, bada iyada leedahay baa meesha yaalo. Dhulka Soomaaliya iska laadiyay, dhulka Soomaaliya iska laadiyay. Marka waxaadaa kugu qabsaa waa ka wada hadlaynaa, taas aqli mahaan dhihi lahayn. Haa, Itoobiya waa qaldan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Itoobiya qaladkeeda in loo sheego, waa qaldan tahay in la dhaho, in lala hadlinaa qabaaba haddana oo shib laga dhahabo.
Haddii ay mowqifkeeda ka laaba weyn, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Annaga dhanaa wada dagaalamayna, annaga dhanaa diyaara inaan dagaalamno. Dhulka maa iyada leedahay inaan dagaalanaa diyaar u nahay. Turki sidiisa waa ku qaldan yahay in wada Soomaaliya iyo Itoobiya la wada hadashinaaba qalad, in la wada hadlaaba qalad. Haa, qalad waa in la wada hadlaaba qalad, saasaa qabaaba ani meeshaas. Horta waxaa qabaaba micnaha dowladda Soomaaliya inay jileec iska dhaaftaaba qabaaba, oo micnaha mowqif ay yeelato arrintaas, inay mowqif ka yeelataa qabaaba, wada hadal oo dhan in iska dhaafaa qabaaba.
Horta mar horena waan ka hadlay, waa qalad in dawladdeennu ay mar hore inoo sheegtay in Itoobiya ilaa dulmiga ay wadda ay maxaydana dhulkeennii qaybo ka mida ay ku damacday, ay weliba inay ku qayqaybiso oy qayb ku qaadata ay rabto, intay ka laabanayso wadahadal la furi maynabay hay dawladdeenna Soomaaliya waxay horey noogu sheegtay. Kadib innakoo tii dawladda ka sugayna, diyaarna waa inaan dawladdeenna ku garab istaagno. Dawladdu iyadaa haddana wadahadal la furtay. Wadahadalkii ay la furtay waxba kama ay soo bixineen, natiijo la'aan buu ku soo dhammaado. Waynu ogeyn natiijo la'aan ku soo dhammaado. Itoobiya halkeegii ay taagnayd, damaceegii ay ku dheganayd, waxna ayna ka soo tanaasulin. Wadahadalka ay rabtay in lala furaayna in dhulkii ay marka horeba ay damacsanayd in looga tanaasulo. Shirkii sidiibu ku fashilmay, waa lagu soo kala tegey. Haddana shir dawladda Turkigu ay garhwadeen ka tahay oo wasiirka arrimaha dibadda nin la idhaahdo Hakan Fidan ayaa Addis Ababa tegey. Shirkaas garhwadeen waxaa hadda ka dawladda Turkiga. Labadii dawladood waxay tihi waanu dhexdhexaadinaynaa, isku yimaada. Hadda innaka dawladdeennii Soomaaliya waxaa la ii sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda uu jooga Turkiga, sida muuqaaladaba dee aan ka fiirsaday. Waxaana u joogaa in Itoobiya mar kale la wada hadlo. Horta waxaan leeyahay, haddii dawladdeennu ay waxa weeye waxaan u qalmin ay dadka Soomaaliyeed u soo qaadana, taariikhdaa qori doonta.
Wararkeena kalena haddii aan daawadayaal sii aadno, maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacaba waxay saacadii lasoo dhaafay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkaani ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Allah u naxariistee, waxaa xalay xili dambe deegaanka lagu magacaabo Baalaldheer ee hoostaga ah deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud lagu dilay marxuumiinta kale ah Axmed Wehliye Guure iyo Cabdinuur Maxamuud Cali Mataan oo ahaa rag xoolo dhaqato ah. Dableyda hubeysan ayaana la sheegay inay goobta ka baxsadeen kadib markii labadaasi ruux ay dil u geysteen. Ciidamada ammaanka ee deegaankaasi ayaana weli wada baadigoobka ragga hubeysan ee dilkaasi geystay, iyadoo aan jirin wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug. Dhinaca kale, habeeno ka hor ayaa sidan oo kale maleeshiyaad kale oo deegaanka Xiindheer ku abtirsada deegaano u dhow Baalaldheer waxa ay ku dileen laba ruux oo walaalo ah, kana mid ahaa xoolo dhaqatada deegaanka Baalaldheer. Sidoo kalena waxay dhaawaceen laba caruur ah iyo hooyadood. Kooxda dilka geysatay ayaa sida la sheegay kasoo jeeday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Aanooyinka qabiil ayaa dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa aada ugu soo badanaya deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kalena aan jirin wax tallaabaha uu qaaday maamulkaasi. Waxaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud xilligaani ka jira xiisado la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoona maleeshiyaadka iyo weliba beelaha walaalaha ah ee wadadega halkaasi deegaanada qaar ay isku horfadhiyaan.
Mahadsanid Shukri. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana, daawadayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Laba tahriibeela oo saarnaa doon yar oo ay kaga gudbayeen badda u dhexeysa labada dal ee UK iyo Faransiiska ayaa geeriyooday. Halka ay ku geeriyoodeen ayaa ah inta u dhexeysa Calais iyo Dunkirk oo uu shilka ka dhacay. Waxaa sidaasi sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee wadanka Faransiiska. Ku dhawaad 50 tahriibiyaal ayaa laga soo badbaadiyay doontaas yar, welina waxaa socda howlaha badbaadinta oo ciidamada badda wadanka Faransiiska ee markaasi wadaan. In ka badan 20 qof ayaa sanadka ku dhimatay iyo isku dayay inay kasoo gudbaan badda doonta yar oo markaasi buux dhaafiyey awgeed. Dhowr doon oo tahriibyal saaran yihiin ayaa kasoo baxay waqooyiga Faransiiska maanta Axad ah. Hawada oo fiicneed subaxdii hore ayaa keentay inay markaasi isku dayaan safarka. Faransiiska ayaa bilaabay howlo samata bixin oo ballaaran markii ay markaasi la kulmaan doomaha dadka tahriibayaasha ay saaran yihiin ee Faransiiska ka baxaya si ay usii tagaan dalalka kale ee qaaradda Yurub. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.